Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro dadka waa wareeriyey, waa wareeriyey, waa waalay, waa naga waalay. Warbaahinta ayaa ku wareertay, sirdoonka gobolka ayaa ku wareeray, dalalka Carabta iyo Geeska Afrika iyo wardoonka iyo sirdoonka Geeska Afrika. Ugu dambayntii waxa uu soo bandhigay sawiradiisa isaga oo ka degaya diyaaradda VIP da loo yaqaano amaba madaxda qaada dalka Switzerland, shir madaxeedka dhaqaalaha adduunka oo ay ka qayb gelayaan in ka badan 130 dowladood, 65 madaxweyne in ka badanna ay ka qayb gelayaan, ayuu ninkii Cabdiraxmaan ahaa, Cabdiraxmaan Ciro ahaa, ka dhex boodhiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee lagu wareeray, isla markaasna jahwareerku ka dhashay, oo ugu dambayntii uu soo bandhigay sawiradiisa isaga oo ka degaya diyaaradda madaxda ee VIP da dalka Switzerland ayuu ka degay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigu, waxa uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in uu badbaaday, isla markaasna uu tahriibkii uu galay uu ka badbaaday. Xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuutina dagaallo qadhaadh ayaa ka dhacay. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen dad hubaysnaa iyo hub aad u tiro badan. Duleedka Saylac dagaal ka dhacay ayaa khasaaro badan dhaliyey. Imaaraadka Carabta ah oo Soomaaliya toddobaadyadan ka qaxayay waxa ay isbaahaysi la dhisanayaan dalka Hindiya oo iyaduna ka cadhaysan Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro dadka waa wareeriyey, waa wareeriyey, waa waalay, waa naga waalay. Warbaahinta ayaa ku wareertay, reer galbeedka sirdoonkooda, sirdoonka gobolka ayaa ku wareeray, dalalka Carabta iyo Geeska Afrika iyo wardoonka iyo sirdoonka Geeska Afrika ayaa ku wareeray safarka Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta ayaa ku wareertay iyo saxaafadda. Mar la yidhaahdo wuxuu ka degay Dubay, wuxuu ka degay Talaabiib, hadduu ka soo baxayaa, hadduu ka soo baxayaa, mar horuu tegey, hore ma idinku sheegaa. Nooc walba ayaa markaas looga falceliyey safarka Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambayntii waxa uu soo bandhigay sawiradiisa isaga oo ka degaya diyaaradda VIP da loo yaqaano amaba madaxda qaada dalka Switzerland, shir madaxeedka dhaqaalaha adduunka oo ay ka qayb gelayaan in ka badan 130 dowladood, 65 madaxweyne in ka badanna ay ka qayb gelayaan, ayuu ninkii Cabdiraxmaan ahaa, Cabdiraxmaan Ciro ahaa, ka dhex boodhiyey. Arrintu waa wareer, arrintu waa wareer. 2 toddobaad wakti ku dhow, 2 toddobaad in ku dhow, maalmo ku dhow ayaa la falanqaynayay meeshuu ku sugan yahay, halkuu u socdaalay, inuu tegey, inuu joogo, inuu soo noqday, inuu haddana dhoofay, inuu meel heblo u safray, inuu meel heblo kala tegey, inuu wararka wakaaladaha wararka iyo wardoonka gobolka ayaa ku wareeray. Ugu dambayntii waxa uu soo bandhigay diyaaradda uu ku safray iyo meesha uu ka degay, isaga oo wax faahfaahin ah haba yaraate ee aan soo raacin. Afhayeenka amaba xafiiska afhayeenka iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland kama hadal socdaalka Cabdiraxmaan Ciro, ma faahfaahin. Balse marka la isu geeyo wafti dhowr maalmood ka hor Hargeysa ka baxay oo Switzerland ku wajahnaa oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu horkacayay, iyo marka la iswaafajiyo sawirada diyaaradda VIP da ah ee madaxda ay ku safarto ee Cabdiraxmaan Ciro uu sawiradiisa uu soo bandhigay, marka la isku akhriyo waxaa soo baxaysa warbixintii u dambeysay oo ah Cabdiraxmaan Ciro inuu ka degay dalka Swiiska amaba Switzerland iyo magaalada Davos ee shirmadaxeedka dhaqaalaha adduunka oo uu hadda sidoo kale ku sugan yahay Donald Trump. Shirkan laftigiisa ayaan dab yar shidan. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Haddii shirkaas marka ay fadhiistaan oo ka qayb galaan, waa kaadh weyn oo markaasi ay dhigteen amaba ay rideen. Shirkan isaga ah waxaa ka qayb gelaya in ka badan 130 dowladood, 400 oo hogaamiyeyaasha caalamka ah, iyo sidoo kale madaxda iyo tujaar iyo maalqabeennada adduunka iyo sharikado waaweyn iyo maalgashadayaasha ayaa ka qayb gelaya. 65 madaxweyne, hogaamiyeyaal dal ayaa ka qayb gelaya. Sidoo kale uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu hadda saacadahan shirka galay amaba ka degay Davos iyo dalka Switzerland. Cabdiraxmaan Ciro, sidii Bariga Dhexe iyo meelahan dhow looga eegayey, warbaahintu warbixinaha ay ku wareereen ee markaasi sirdoonka gobolka uu ku wareeray, ugu dambayntii Switzerland ayuu ka degay. Xogaha laga helayo socdaalka Cabdiraxmaan Ciro ee hordhaca ah hadda saacadahan daqiiqadahan soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro kooxda ee markaasi Maraykanka ka dhisan ee markaasi lagu magacaabo American Pro Israa'iilka, aadna ugu ololeeyo Somaliland bilihii ugu dambeeyey, in ay shirkan isaga ah ay ku dadaalayaan oo ku dagaalamayaan in ay Cabdiraxmaan Ciro shirka ee markaasi Switzerland ay dhex fadhiisiiyaan, sidoo kalena ay la kulansiiyaan madax uu ugu horeeyo oo number one uu ka yahay Donald Trump. Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu isla daqiiqado yar kadibba markii Cabdiraxmaan Ciro uu baahiyey sawiradiisa iyo diyaaradda gaarka ah ee uu ku safray oo dalka Switzerland ka diiwaan gashan kana shaqaysa, sidoo kalena gurta madaxda VIP da ah iyo shakhsiyaadka dowladda, Axmed Macalin Fiqi ayaa isaga iyo Somaliland lama kala reebi kara, moogtahay? Somaliland iyo Fiqi Ilaahay unbaa kala reebi karaa. Axmed Macalin Fiqi baa isla markiiba ka falceliyey. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in uu yahay qof tahriibay oo dalkiisii ka baxsaday, qof tahriibay oo dalkiisii ka baxsaday inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Axmed Macalin Fiqi oo aada u dhaleecaynaya amaba ka falcelinaya socdaalkii lagu wareeray ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro tahriibe, tahriibkii iyo safarkii uu galay ku badbaaday. Isla markaasna qofka tahriibka ahi, waxa uu tilmaamay qofka tahriibka ah ee dalkiisa ka cararaa marka uu tago meeshii uu rabay inuu qoslo, waxa u horeeya ee uu soo diraana ay yihiin sawiro uu ehelkiisa ugu xaqiijinayo amaba ka turjumaya in uu ku badbaaday safarkii dheeraa. Dowladda Soomaaliya wax xog ah iska baddaa, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, gobolka iyo warbaahinta gobolka iyo kuwa Bariga Dhexe wax xoga haba yaraate eh, marka laga reebo xanta dhanka Israa'iil oo innaga laftigeennu aynu dhowr jeer tabinay, kama ay haynin haddii uu noqdo sawirkan dhanka Switzerland haddii uu ka degay Cabdiraxmaan Ciro. Saylac waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay duleedka Saylac, meel lagu magacaabo Riigga Biroole. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa weerar ku qaaday. Sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan, ilaa iyo 7 qof ayaa ku dhintay oo markaasi ciidanka iyo jabhadda beesha Ciise isugu jira. Ciidanka Somaliland sidoo kale waxay soo bandhigeen qoryo aada u fara badan iyo hub fudud oo ay sheegeen in ay gacan ku dhiiglayaal iyo dad markaasi amniga halis ku ahaa ay kala wareegeen. Imaaraadkii Carabta oo Soomaaliya ka qaxayay maalmihii u dambeeyey waxa uu hadda uu u bambaxay inuu markaasi raadsado isbaahaysi iyo xulafo cusub. Dalalkii Carabta ayaa go'doomiyey Imaaraadka. Ilaa iyo afar dal oo dalalka Carabta ka mid a oo ay Masar ugu horreyso, Sacuudigu ugu horreeyo, ay ku jirto Qatar, ayaa loo diiday diyaaradahoodu in ay kor maraan. Soomaaliya ayaa sidoo kale looga caydhiyey Imaaraadka. Hadda waxa uu isbaahaysi cusub la dhisanayaa Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey madax aad u tiro badan oo uu ka mid yahay dhaxal sugaha Imaaraadka, wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, oo markaasi ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah, islamarkaasna tilmaamaya difaac iyo sidoo kale amniga iyo iskaashi dhanka gobolka. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.